Waa mid sanadla oo sanad waliba la qabto run ahaantii, waana waxaynu kaga duwannahay dugsiyada kale. Waxaan filayaa ilaa 24 sanno meelahaas in kuubkani uu soo socday, taariikhdiisuna ay aad u dheer tahay. Wakhtigaas laga soo bilaabo ilaa iyo yoomina haada, ardaydu waxa ay ka helaan isbarasho iyo isdhexgal iyo jidhis iyo aqoon ay dhexdooda isbartaan. Run ahaantii isboortigu wuxuu kaalin weyn kaga jiraa xagga markaa dhiirigelinta ardayda ayuu markaa kaalin weyn kaga jiraa. Waanan ku tala jirnaa ka maamul ahaan inaannu sii wadno intaannu nool nahay insha Allah, oonu ardayda sanad waliba u qabanno. Sanadkani waxa uu sanadadii hore kaga duwan yahay, waa sanadkii afraad ee si xidhiidh ah ay u qaadaan ardaydaas fasalka 4A, oo run ahaantii aanu u aragno inay ahaayeen ardaydaasi ardayda ugu wanaagsan xagga nidaamka iyo markaa isku kalsoonida iyo ismaqalka iyo iscaawinta. Way ka muuqataa run ahaantii ilaa iyo form one-koogii ilaa eightkoogii waxay ahaayeen class run ahaantii ku dayasho mudan, oonu rajaynayna in ardayda kale ee dugsiguna ay ku daydaan sida ay isugu xidhan yihiin, sida ay u nidaamsan yihiin, sida ay isku maqlayaan iyo sida ay wax u wada.
Sida uu inoo sheegayna waa akhyaarta xagga dambe ka joogta ama bannaanka inoogu joogta ee mas'uuliyiinta sarsare ah ee muxuu ahaa dugsiga Cumar bin Khadaab ilaashanaya, ee waxa weeyaan laxjeclada badan ay ka hayso isaga iyo isduwaheena qaybta ciyaaraha, sarkaalka sare ee nagala socda wasaaradda waxbarashada qaybta sportska. Runtiisna waa ragga ku dhaata gaar ahaan dugsigan oo taariikhdiisu aad iyo aad runtii ugu garanayo. Waxaa runtii xusid mudan munaasabadan arday fara badan baa ka soo qayb gashay, waxaynay u gaar tahay oo qura dugsiyada sare ee Cumar bin Khadaab. Qaybta dugsiyada hoose dhexe tartankii uu socday isaga dib baan u dhignay, maadaama weli ciyaarahoogu ay soo gabagaboobin, iyagna xaflad noocan oo kale ayaan insha Allah u qaban doonaa. Waxaan iminka idiin kala baxayaa Mukhtaar Xasan Cabdilaahi iyo Abubakar si ay marka hore bal abaalmarintii iyo jaayisooyinkii u bixiyaan. Waxaana guddoonsiin doonaa Seed iyo Xogeeye Dudu, labadaas ayaa insha Allah.
Ardayda kale ee dugsigu runtii waxay ahaayeen arday kubaddan u ciyaarta si saaxiibtinimo leh iyo si isbarasho. Waxaana inta badan ka maamul ahaan aan tixgelinaa in ay tahay qaybtaasi kubadda ee dugsigu inay ardayda isku bartaan, inay jimicsi ka helaan, in maxay hayday runtii ay hormuud u noqdaan iskuullada kale ee magaalada ku yaala, sida bayaanka ah ee caddaanka ah ee ay u ciyaarayaan ee ayna iskugu xanaaqayn. Runtii waxaan haddaba ku dhiirigelin lahaa ardayda baxaysa maahee ardayda kale ee hadhay ee ay ka mid yihiin form one-nada, form two-yada iyo form three-yada in ay ku daydaan inamadaasi form four-ka ah ee sida bayaanka ee akhlaaqada ay ku jirto runtii u soo bandhigi jiray kubadda in ay ku daydaan. Waxaana leeyahay ardayda sidii maamuluhuba uu ka dhawaajiyey, ardaydaasi form four-ka ah waxay muujiyeen wax cad oo runtii maxay hayday.
Maanta oo ay noo tahay maalin kolley farxad leh oo aan soo gebagabaynay koobkii kubadda cagta ee iskuullada Cumar bin Khadaab hoose dhexe ilaa sare. Kolley waxa weeyaan un inaan ardaydii ku ammaanay sidii quruxda badnayd uga qayb qaateen koobka, oo ay ugu horeyso akhlaaqda iyo israaligelinta, isdhexgalka iyo xoojinta walaaltinimada iyo ardaynimada. Kolley isboortiguna waa qayb ka mid ah un waxbarashada oo xaggii firfircoonida iyo jidhiskii iyo isdhexgalkii ardayda iyo wax badan ayuu maad aragtay inoogu faa'iido yahay. Caalamkuna halkuu gaarsiiyey waan ognahay isboortiga. Marka ardayda reer Cumar bin Khadaab waxay ku ammaanaayeen markay garoonka ku jiraan iyo marka ay ciyaartu dhammaato sida quruxda badan ley rashbad la'aanta ah ee ay isku gacan qaadayaan, sida haddii garoonka dhexdeeda qalad ka dhaco kolley kubadda lagama waayey, sida quruxda badan ley ay u dhammaynayeen howlahooga. Kolley waxaan odhan karnaa wuxuu ahaa koob.
Koobkan markii u horreysay la bilaabayay waxa lagu bilaabay laba kooxood, oo labada kooxood sani waxaan loo ciyaaray tartan meehayn, In rixle la geeyo Camuud oo lagu ciyaarsiiyo labadaa yuu haa. Markii dambe duruufo jira awgeed iyo waxaa dhibaatooyinka jiray ayaa wax la bilaabay in laga dhigo afar kooxood. Koobkan afar kooxood baa lagu bilaabay markii dambe, ama afar galaas oo ahaa saddexaad, afraad iyo shanaad iyo lixaad. Markaa iskoolka waxa ugu sarreeyeyba galaaska lixaad baa ugu sarreeyey oo ahaa galaaska ugu sarreeyaba. Afartaa galaas koobkii loo qabtay wuxuu ahaa kubaddan maanta lagu ciyaaray laguma ciyaarayne, duruufo jire iyo dhibaatooyinka jira kubad la'aanta iyo waxaan caagad baa lagu ciyaari jiray, oo waxay ahayd caagad in lagu ciyaaro koobkan kubadda yar ku ciyaaraan ciyaalku. Rag waaweyn oo taa ku ciyaarayana waxay dadku la yaabi jireen, laakiin waxay ahayd dhiirigelin iskoolku waday. Kadib waxaa lagaga soo gudbay afartaa kooxood in maanta la qabtaydoo maanta la joogo in iskoolku laba qaybood keliya. Marxaladda uu soo maray kubaddu ama ay soo martay koobku.
Koobkan horta marka horeysay si qurux badan buu noogu bilaabmay. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ciyaaraysay koobka intaas sanoo dhanba, 10 sanoo dhan baan kusoo dhex jiray koobka dugsiga. Si wanaagsanna waan uga qayb qaatay. Hal sano oo keliya ayaan qaadnay galaaskeegu markaa aan eedhayn. Markaa waxaan ugu mahad celinayaa maamulkayga iyo guddoomiyaha isboortiga, Macalin Mukhtaar iyo Macalin Faysal. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, iyo maamulaha dugsiga iyo ardaydeydii iga qayb qaadatay iyo galaaskii 4A si wanaagsan wada ciyaarnay, si wanaagsan uga soo kala baxnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo macallimiinteedii sharafta lahaa siidhiga iyo waxaan noo haystay si wanaagsan noo soo kala saartay, iyadoona xanaaqad aanan jirin oo aanan laysku xanaaqin oo si wanaagsan loo wada ciyaaray oo laisgelinayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ardaydii si wanaagsan.
Xafladani waa xaflad sidii horeba u dhici jirtay. Iskuulkana Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay horyaal sanad kasta la ciyaaro oo ardadu waa qayb ka mid ah dhalinyaradu jirdhiskooda iyo caafimaad ba ugu jira. Saad ogtihiin, adduunweynahana sportsku wuxuu ka mid yahay qayb hay'ado dhanana u shaqeeya oo sportska muhiimad gaara la siiya. Iskuulkeena Cumar bin Khadaab sanad kasta wuxuu leeyahay horyaal la qabto oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba leh. Annagoo ka tirsan horta 4A waxaanu qaadnay 4-tii sane ugu dambeeyey oo taasna amama ku mudannahay. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida hore waxay tiri waarubeysay waraa kaa hadho. Kolay anagu xagga sportska arday waxaan uga tagnay dee 4 sano oo isku xiga kooba. Dee waxaa la dhihi karaa.
Waxaana inaga rajaynayaa ama isboorti ahaado, isboortiga waxyaalaha weli waxaa ka mid ah ciyaaryahan sakhraansani ma ciyaaro, ciyaaryahan akhlaaq xun ma ciyaaro. Intaa waa daawataan. Innagana waxaa laga doonayaa markaynu Messi ka sheekaynayno, waxaa inoo dhaama inaan Kaboram ugu xariifsano ka sheekayno oo u hanayno, aanu hanayno inuu yahay ninkaa hebel ee iskuulka ka soo baxay ama kooxda heblaayo ninkii ugu fiicnaayay, inanka ugu difaaca fiican. Imika halkaa waxaad dhici doonto siday macallimiintu u soo xileen, waxaa soo hormari doona, waa waan ogahay, kii ugu akhlaaqda fiicnaa, goolhayi ugu fiicnaa, garsoori ugu fiicnaa, goolhayi ugu fiicnaa, dhaxdii ugu fiicnayd, ciyaartooyga ugu goolka badnay. Sababta evaluationka loo sameeyey maxay tahay? Qiimeynta waa wax dhabo la helay oo idinkuna isku hanaysin, soo maaha? Marka waxaan jeclahay anigu oon hadalku sii badan, waqtiguna inoo celiir yahay, aad baan inagu ducaynayaa. Mid kalena waa inagala dardaarmayaa. Inagu dhaqan shisheeye ma rabno inaan qaadano. Ardayda waxaa wanaagsan in madaxooga iminka saan u arkayo waa fiicantihiin marka la yidhaahdo iskuullada kale, marka la yidhahdo iskuullada kale baa iskuulladeydii oo subax walba dee kormeer baa sameynaa, iskuulladaan marnaa. Intaada nii sheegay qaar baa lala taaglaayahay, qaar baa.
Kule goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Dugsigan Cumar bin Khadaab waa dugsiga keliya odhan karo markuu bareefadka ahaa raggii qur-aanka ka dhigan jiray, luuqadaha carabiga iyo ingiliish ka dhigan jiray. Markuu dugsiga ahaana macallimiinta ugu waqtiga dheereyd runtii inaan ka mid ahay ayaan runtii isku haystaa. Waxaan ahay xubnaha ugu adag ee hadda dibadda u jooga dugsiga Cumar bin Khadaab. Waxaan ahay dadka ugu aqoonta badan leh haddii la idhaha recommendation laga bixiyo. Waxaan ahay dadka ugu aqoonta badan leh dugsiga Cumar bin Khadaab, hadday noqoto macallimiin, hadday noqoto nidaamkiisa waxbarasho iyo hadday noqoto ma taqaannaa aasaaskiisiiba. Runtii saan u ogaa kusoo bartay dugsigan, teeramka horena isboortiga la dhiirigeliyaa, teeramka dambena waxbarashada la dhiirigeliya. Soo ha aad iyo aad. Kolley dugsigu zaxmad buu ku jiraa 24 hours, waqti kastaba shaquun baa lagu mashquulsan yahay. Waxaan filayaa inaad sidii aan igu ogaa iyo si ka badan aad runtii aad tihiin. Dugsiyada kale ee hoos yimaada Wasaaradda waxbarashada gobolka Awdalna sidaa iyo si ka badan baan u rajaynayaa.